Marka hore baryadada baydhka xaqa ah ayaa laisla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen miska belal aydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiilama gidigiin degal soo dunida aad ka joogtaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaanu ku suganay ka soo hadlaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la jooga nimaanu saaxiibe ahaan jiray beri hore, annagoo yar yar oo waxaraha ka bilownay oo dhaanka isla kaxaynay oo geela isla aroorinay oo libdinta dee kaayaga adkaa iska muuqataa aan ku kala adkayn. Saaxiib ahaan jiray dee weli expire nagamay noqon, haddana aanu saaxiibanahay, walaala aanu nahay. Waa Maxamuud Jaac Bare oo ka yimid qurbo fog buu ka yimid, halkaan ku kulanay. Waxaa isku kala dambeysay muddo aan dhaweyn. Maxamuud, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Salebaan Yaasiin Maxamuud Master Igare. Aad baan kusoo Wax mar dambaad la baxday waxaas.
Igar lagu naanaysaa. Salebaan waa lay qariyaa. Soo dhow walaale. Waxaan ka wareysanaya, waan iska wareysananaa qofku markuu dalka joogo waa dalkiisa hooye, iyo marka uu qurbaha tago different baa udhexeeya ama waxbaa udhexeeya. Bal dhibaabihii wixii ugu yaabka badnaa, wixii ugu farxadda badnaa, wixii ugu murugta badnaa, wixii ugu layaabka badnaa markuu tegey ee meelihii uu tegey uu kusoo arkay ama uu kala kulmay baan ka wareysanayaa. Waa barnaamij xiisihiisa wata, si degan u daawada, meel fogna sii gaadhsiiya. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa markii ugu horreysay horta waddankaad ka tagtay goormay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baad umahadsantahay, Master Igare. Anu magacaaga horta waan saxay, laakiin magacayga waa khalad.
Yaa yar khaldan.
Waa yar khalday, haa.
Ma ku ceshadaa?
Maxamuud Jaac Bare leeyahay, Maxamuud Bare Jaac baa leeyahay.
Jaamici waa iska daba mariyey.
Marka intaasaan kaa saxaya.
Waa dadaalaya, laakiin dadaal baa igu jiray.
Soo dhawow horta saaxiib. Sa aad sheegtay dee horta waddanka waxay ugu dambeysay ad waxaa ka maqnaa 16 sano mise 17 sano.
Baad maqnay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay inaanu muddo dheer ka bacdi Aynu is aragnay.
Is aragnay. Inagoo weynaanay.
Oo Inagoo adu meel dhexaada, meel dhexaada.
Sax. Markii aad tagtay, aan ka tagtay ead sii socotay safarkaaga, waxyaabihii kugu yaabka badnaa waxaan rabaa bal inaad nala wadaagto, ku bilowdo sheekada.
Niyahow, saa hortaa sheegtay, waa inagii dee baadiyaha geel ku raaci jiray.
Sax.
Marka safarkayga ugu horreeyey waxaan ka tegey halkan, waxaan tegey Xagar Dheer, Nairobi. Marka anaan weliga diyaarad raacin baa Nairobi diyaarad ka raacay.
Markii ugu horreysay diyaarad?
Markii ugu horreysa diyaarad raacay.
Kabaa ma la baxday mise ku fuushay?
May, waa gashana.
Anigu waan la baxay markii ugu horreysay, afka iga xaday, sheegs ma lahayn. Ku soco.
Anoo kabahayga gashan, laakiin dee uliya wato, uliya go wata baa diyaarad raacay. Diyaaradda waxaan raacay transit bay ku ahayd Addis Ababa. Addis Ababa markaan tegey baa waxaa Markaan Addis Ababa tegey baa waxaa iga lumay baalka yar leeyahay boarding passka diyaaradda lagu raaco.
Cod kor igu qaad. Waa kaa lumay?
Baa iga lumay, haa. Nin baan weydiiyey, waxaan ku nihi baalkaas iga lumay, xaggan ka doonta? Marka wuxuu igu yidhi waxaad aadaysaa hoos aad.
Hoos aad buur.
Hoos aadoo xagga hoose ka soo qaado. Meesha ugu leeyahay hoos aado dee waa gidaarkan oo kale oo dee meel laga dega iyo meel la mara iyo waxaa male.
Suuriya waa kama banaana.
Suuriya kama banaana. Anigoo suryooyinkii la mari jiray waxaasaan aqaanaya ma garanaysa. Dabeedna de waxaa la raggu boodu ka shekeeya dumar badhaadhahooda mogta.
Sax.
Marka wixii aadan aqoon, aadan hore u aqoon, ee aad markaa aragto, dee la yaab maaha, ceeb maaha qofku wuxuusan aqoon maarata la yaabo.
Dadka qaar baa laakiin qoryo yidhahdaa anagu.
Maya, dee anugu inagoo ka sheekeynay inuu geel raaci jirnay salagalooley iyo magaranaysa. Qofkan inuu dhaqankiisa hore iyo culturekiisa hore uu ku faano ama wuxuu ahaan jiray uu dadka u sheego, dee wax ceeba ma leh.
Sax.
Marka gidaar aan waxba ka bannaanayn buu inta halkan marto hoos u dego oo soo qaada baalka.
Waa koo.
Gidaarkii waan ninkan mi waalaya salow meel gidaar kuu tilmaamay kule ka baxe say tahay meesha.
Xagga gidaar ka maraa.
Markuu arkay anoo indhaha taagaya, meeshuna waa wiish liftigan dadku raacay maaragtay, mar dadkana kor u qaada ama hoos u qaada baa dee gidaarka ku dhegan.
Sax.
Laakiin dee qofkii yaqaano baa garanaya, qof aan aqoon dee waxba kama fahansana moogta.
Ilaa adigu hore waad arag.
Weligii ma arag, xitaa TV kama daawan. Gidaarkii baa isaag taagay, wuu soo dhaqaaqay, meel buu farta saaray.
Waa ninkii.
Waa ninkii.
Soomaaliya.
Waa Ethiopian, waa airportka Addis Ababa, waan transit ku ahay.
Sax.
Dabeedna wiishka waa furmay. Wiishka markuu furmay baan buu guri gal, waa galay. Dabeedna wiishka baa sixday, wiishka dabadiga arkay markuu Waa sixday.
Albaabkii waa sexday.
Markaa is xidho macnaheedu waxa weeye ama kor buu kula socdaa ama hoos buu kula socdaa, oo meeshii laguu diray ayuu de ku geynayaa. Arrintii baa aad iyo aad uga yaabay moogta. Dabeedna waxaan maqli jiray Itoobiyaanku dadka god madow bay ku ridaan.
Weligii waxaan maqli jiray Itoobiyaanka looma galo, dadka god madow bay ku ridaan moogta. Godkii madow baa igu soo dhacay.
Godkii madow.
Waxaad socotaa maanta godkii madow Itoobiyaanka.
Godkeed mooday.
Godkaan mooday.
Inaad xidhanteed mooday.
Inaan xidhanay godkii baan galay de, waa qofkaan aqoona, waa god. Markii waxaan bilaabay qaylo iyo inaan albaabkii garaaco, gidaarkii, oo war iga furaayo, war haya ayaa islaamay, magaranaysa. Adigu baalkii socay oo inuu soconayaan ma moodayay, inuu taagan yahay moodayay, inaan xidhanahay moodayay. Wuu isfuray oo mise meelaan meeshii ahayn Baa joogaayo gabdho badan iyo shaqaale iyo waxbaa joogo.
buu tegey. Waxaa mirig mirig le.
Waa mirig mirig lahaa. Markaas horta yar farxay moogta. Dabeedna waa ka soo baxay oo nimankii baan u imi, gabdhihii baan u imi, hay oo baalkaas iga lumayo. Kelmadda markaa xoogaa yar English oo bareefadada ka soo bartay Kenya ayaan aqaanaa, burbur.
Haye. Oo body kaa ku jirto.
Haa, body baska.
Haye.
Body baska iga lumay, waa ii sameeyeen, waa si weyn halaabo.
Haye. Koraad.
Ha, kur aad.
Haye.
Taas ayaduna mashruuc kale ah moogta.
Haye.
Waa gidaarkii baa aan ka soo baxay baa lagu leeyahay ku laabo.
Haye.
Gidaarkii baa sagtaa, gabadhii baan ku yidhi madcaawis sita halkaa taabo, meeshii baan taabtay oo basaan kuri korna waa sigtay, lambarkaa taabo, lambar 4 iyo waxaad garan maayo. Kor baan tegey.
Lambarkeed intaad gujisay.
Inta gujiyaa.
Haye.
Dee markaan kor tegey baan meel kale intaan fadhiistay, aniga isu qoslay moogtay. Ninkaygii mar dhaweed kicnaa qaylinaya xabsiga ku jira, isu arkay inuu xabsi ku jiro, iyo ninka reer magaalka noqday, marna kor aaday, marna hoos aaday.
Haye.
Horta arrimaha taas
Sidii baa waa tii diyaaradda ugu horreysay.
Haa, diyaaradda ugu horreysay.
Markii aad tagtay waddankaad tagtay horta?
Thailand baa tegey.
Thailand buu ahaa. Hadda Thailand baad ka timi?
May, hadda Canada ka.
Canada ka timi. Thailand mid baad joogtay.
Haa.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa horta, wixii kugu murugta badnaa inta halkaa joogtay, bal la wadaag.
Horta nin yahow, wixii igu la yaabka badnaa baan ku horreysay mise wixii
Way kii kugu la yaabka badnaa ii horreysay.
Kii ugu la yaabka badnaa wuxuu ahaa, dee anigaa kuu sheego, dinkaa markii hore baadiyaha ka tegay ee gela raaci jiray ee hadhuubka iyo gudinta siin jiray baan ahaa.
Wiilka dhaqan ahaa.
Haa.
Haye.
Marka dhaqankii baadiyaha iyo geeli waaniga ka tegay, dee magaranaysaa, baadiye magaalo iyo caalam galay.
Sax. Wiishka furay.
Fiishka furay.
Godka mooday.
Godka muday, haa.
Haye.
Thailandna waa dee waddan aad u horumarsan moogta oo
Oo waddanka bangiyada dunida ku yaalaan.
Waa waddan dee macnaha xoogaa
Wadamada horumarka kamid ah. Sax.
Wadankii markaan tegey dee horta jawad wixii oo dhan baa bedelmay, oo qaabkii wixii aan arki jiray iyo wixii oo dhan iyo indhaha taagtaagay.
Haye.
Anoo sida isaga yaaban ayaan maalinta dambe waxaan arkay qof meel taagan oo maanta igu la yaabka badnayd moogta.
Waa maanta kugu la yaabka badnayd.
Ah.
Qof meel taagan baad aragtay.
Qof meel taagan oo si ah oo xagna nin uga eg, xagna dumar uga eg.
Haye.
Ninkii baan cabaar ag taagnaa, wixii baan cabaar ag taagnaa qofkii dee. In badan baan eegayay moogta.
Qof weynaaday.
Qof weyn weeye qof.
Haye.
Marka waxay ninna maaha, dumarna maaha, oo wax si ah. Marka marba abuurta Ilaahay baan dib ugu laabta, waxaan sira tolo Ilaahay ma qof dhexuu abuuray oo nin ahayna labeebna waan maqli jiray.
Haye.
Waagii hore dee tuulooyinkii meelaha joogi jiray.
Adiga joogtay.
Haa.
Haye.
Nin qofkan waa labeebkii la sheegi jiray.
Haye.
Show maaha ee ninkan waa nin isbedelay oo dee ma garanaysaa Haa.
Markii hore wuxuu ahaa nin. Markii dambana wuu isfarfariyey.
Oo isbedelay, wuu isbedelay.
Haye.
Dabeedna anoo wixii la yaaban baa gabadh Soomaaliyeed oo meesha in badan joogtay baa aragtay inaan ninkii eegayo, qofkii eegayo oo yaabanahay moogto.
Aad fariir ku haysto.
Haa.
Haye.
Dee reer magaalkuna aada suma eegaan oo inta isha qacal isku siyaa las dhaafa moogta.
Intee isaga maxaa dhacaya?
Waa un dee qof wax u dhiman yihiin ama jaahila waxun baa lagu arkaya moogta.
Qof xanuunsan yahay lagu Haye, anigu waa eegayga anigu.
Qof xanuunsan. Aa, eegin.
Sax.
Casharkaa qaado.
Sax, qaata.
Gabadhii waxay u tiri, gabadhii baan ku walaale, waxan waa maxay? Ma nin baa mise waa naag? Markaasay igu tiri, ma markii hore mise hadda? Kelmaddaas waar markii ugu horeysaan dee maqlo wax nooca erey noocaas moogta. Waa yaabay, waxaan ku idhi, ma nin baa mise waa naag wax? Markaasay tiri, dee haay, ma markii hore mise hadda? Su-aashaasaan saan uga jawaab garan waayo moogta. Markaasaan wuxuu yahay ii sheeg baan ku waxan.
Haye. Haween baa mise waa?
Haa, say tiri markii hore nin buu ahaayo, gabadha halkaa, islaanta halkaa fadhida isagaa qabay wiil. Markii hore islaanta isagaa qabi jiro, nin buu ahaa, wiilkaana isagaa dhalay. Haddana isagii waa xaasoo ninkan mootada la saaran baa qabay tiri. Naagtiisiina ninka halkaa fadhiyaa qaba. Waa sheeko isku la yaab le dee.
Waa wax Siba isku tahaa.
Marka dee qof baa labeeba iyo dadka gaaladu khaniisiin bay noqdaan iyo waxa waan maqli jiray moogta, laakiin waxaana markii hore nin buu ahaa, markii dambena naag buu noqday baa dee igu adkaatay moogta.
Anaa igu adagtaa dee.
War adduunka wax walba arkaysaa.
Haye.
Marka way iga daadegi weyday. Markaasaan ku yidhi gabadha igu soo celi haddana.
Mar saddexaad bay igu celisay saan u fahmay sheekada. Ile markaad dadka saan u fahansiinayna waxa weeye, dee waa aniganoo dee baadiyan ka tegey moogta.
Haa, meel wacan baa ka tagtaa.
Haa, waxaan weligay aqoon ama aragna waan arkay, wegadaa degi weyday moogta.
Haye.
Gabadhi baa su-aashii afar saddex jeer weydiiyey, igu soo celi marku markii dambe waran bay tagtay.
Biyo ku dhuftee.
Haa.
Haye.
Inaan yaabanahayna way aragtay gabadh Soomaaliyeed.
Haye.
Waa tegey, buugaygii baan tegey, buuggii qalin baan soo qaatay, wixii baan qoray saan u fahmo. Markii hore nin buu ahaa, markii dambena ya habeenkii oo dhan baa wixii ku mashquulsanaa moogta.
Markii dambe wuxuu Haye. Dadkii miyaad weydiin Soomaalida kale?
Ma waxaan waa ka xishoonaya dadka inaan weydiiyo idhaahdo waxbaan halka ku arkay, maxaa jira?
Qof wacan baa ahaa, qof wacan, qof wacan baa ahay.
Waa xishood baan dareemaya moogta.
Haa.
Hadda ku dhegana bulshada u gudbino way ugu yar adag tahay, laakiin dee wadaa weydiiyo wixii kugu la yaabka badnaa.
Ya. May waa caadi haddeer, waa dhacdo dhacday.
Haa.
Dhacdo dhacday wey.
Habeenkii o dhan baa wixii qorayay, mar xaggan aan u akhriyaa. Markii hore nin buu ahaa, markii isagii ahaa, isagii baa qarrimay. Haddana wuxuu saan waxa weeye alaabtii qalabkii dumarka oo dhan iyo naasuu leeyahay oo dumar baad moodaa moogta. Haa, laakiin codkii keliya aad ka garanaysaa inuu nin yahay, intii kale o dhan waa dumar.
Codkii lama habayn karo miyaa talo?
Codkiina waa ku adkaataan ma intaas.
Haa, way ku adkaanaysaa.
Marka arrintaas oo ayaamihii
Tii kuugu murugada badnayd, Xamuud, haddaad igu xujiso.
Tii igu murugada badnayd waxay ahayd isla Haa, isla waxay isla waddankaasi ahayd.
Intaad joogtay. Isla waddankaasi ah.
Isla Thailand bay ahayd.
Sax.
Anagu waddankiisa ka cusub oo baa waxaa umushay xaaskayga.
Sax. Xaaskaaga xaggaasaad guursatay?
Xaggaasaan ku guursaday, haa.
Sax.
Aad baan halka uga salaamay Saare Xuseen Cilmi.
Maasha Allah, kula salaamaya dumaashadii.
Haa.
Dumaashii aad baan ku salaamayna.
Haa.
Ilaahay ku dhowdo adiga carruurtaba.
Haa, maasha Allah, haa, carruur baa joogta, saddex wiil baa joogay.
Maasha Allah. Sadaqa canaba loo tiriyey.
Maasha Allah. Gabadhii iyadoo umula oo markaa umushay oo Ilmihii koobaad yahay oo iska gabadh yar tahay oo meeshii aan ehel iyo qaraabo iyo cid kuu soo wareegtay iyo cid biyo kuu soo dhaamisay iyo cid adiga kuu soo iibisay midna aysan jirin.
Ilmihii koobaad yahay. Jirin. Waa qurbee.
Haa, ayaa immigrationku maanta albaabkii ugu soo garaaceen gabadhii dhowr habeen umulan.
Yaa kuu soo garaacay?
Immigrationka nimanka kale dadka xidha ee maaragtay.
Qayb dowladda kamid ah.
Qayb dowladda ka mid ah.
Haye.
Waa adigu waa askar.
Haye, askar baa ahaa. Askar baa kuu soo garaacay.
Ha, haa. Sharcigaaga keeno, sharci ma haysto oo waa laisku kejibiy, waa la xidhay.
Maadigii?
Sababtuna waxa weeye in maaragtay dee fiisi aanan fiisa haysta, fiisaan waddanka ku joogo ama sharcigan waddanka ku joogo aanan lahayn. Horta maalintaa maalin iga naxdin badan ma soo marina, sababta ay tahay gabadhii hadda umushay, habeen hore oo kale umushay, wax caawinaya ama wax biyo usoo dhaaminaya ama wax adeeg usoo iibinaya ama cid aad ku ogto aad kaga tagto midna ma jirto. Ergo-an.
Haye.
Meesha hayjad meesha Soomaalida ku yarta.
Haye.
Marka xabsiga la geeyey muddo 4 bilooda ayaan ku xidhnaa.
Ma 4 bilood baa lagu xukumo?
4 bilood, haa.
Masaanta waa umulada tahay miyaa laga naxay? Sabab ka naxan gaaladu.
Waxaas ma jiraan.
Wax been ii sheegay.
Maya, dee waa sharci baa qodob baa ku haya gaalada maxaan inay naxday inaynan xin waa baab gaar ah, laakiin qodob baad ku xadgudubtay waddanka inaad maaragtay fiisala ku joogto.
Waa haddaan idhaahdo anigu saanta kuma sababsanaa.
Waa sheeka Soomaaliya waxaas.
Waaye, halla. Ku soco.
Dabeedna 4 bilood baa xidhnaa.
4 bilood baad xidhnay.
Adigu lacag baa laga bixiyey. Waa lay damiintay, waa lay soo daayey.
Haye.
Muddo ka bacdi oon dhowr shir waddankii joogay, 3 sano mise 4 sano, ayaa hadda maanta ba laysoo wacay, lagu yidhi waa kaa dhacday warqaddii. Soo laabo.
Tii hore, tii hore waraaq see hore lagu soo daayay tii hore?
Sir waxaa lagu soo daayay warqad baa lagu qorayaa.
Yaa kuu dowladda kuu qoraysa?
Dowladda ku qoraysa.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa bail out baa la yidhahdaa.
Bail out.
Waddankaad ku joogaysa.
Sax.
Dabeedna ana warqaddeydii magaalada iskaga joogo, iskaga shaqaysto, magaalada iska orto.
Intee bay ku shaqaynaysaa waraaqdaas markaa?
Aduu 3 sano mise 4 sano ku shaqeey.
Bay shaqaynaysaa oo caadi ku tahay, waa sharci waddanka joogso yar.
Haa.
Waa sharci yar.
Waa wax warqadii lagu xidhi maayo macnaha.
Sax. Sax. Laakiin kuma bixi kartid safar waddanka.
May, meel lama aadi.
Waa gudaha waddanka.
Haa.
Sax.
Warqadda anoo iska jooga laysoo wacay, markaasa la Maxamuud, warqaddii waa kaa dhamaatay, soo laabo, xabsi ku soo laabo.
Waa koo.
Maalinteed maana borsada watan xabsiga aadayo, weligaa ma aragti qof isxidhayo, isagu isxidhayo, qof lasoo xidhay aragtade, qof isagu intuu boorsadii soo qaato wale xabsigii baan aadayaayo, waa la xidhayaayo, weligaa ma aragti?
May, ilaahay tus.
Haa, way dhacday haddaba, anagaa Ilahay na tusay.
Waa koo.
Marka aniga Soomaali badan oo noocaas haddana xabsiga ku laabanay oo Waa la wacay.
Oo la wacay. Waraaqda yar haystay.
Haa, waraaqda yar baa haysta. Telefoon baa lagaa soo wacay, ma baxsan kartid, meel ma aadi kartid, laguma waayi karo.
Haddaa baxsan maxaa dhacaya?
Waa lagu helayaa, maba baxsan kartid, moolashaa lagaa helayaa.
Indhaha lagu sawiriyaa baa leeyahay dadka.
Indhaha lagaa sawirayaa, baa lagu qabanaya, maba taleefonkaagaa la ogyahay, meeshaad joogtaa la ogyahay, adresskaagaa la ogyahay, farahaaga iyo indhahaagaa la hayaa.
Sina ma baxsan kartid.
Ruba Maxamuud, makhaayad baad soo gelisay, waxaa la makhaayad caadi hadda. Kaamarada ku xidhan baa indhahaaga.
Haddii lagu xidho loogu talagalo moolasha iyo waxa weeye qofkan waa la raadinaya haddii la yidhaahdo, kaamaradii kaa soo horbaxday waa ku qabanaysa. Dabeedna booliiska fariin u diraysa adaan ogeyn, iyadoo hayo baad arkaysa.
Booliska guriga waa markaa fariin u dhacaysa.
Fariin baa u dhacaysaa, hebel halkaa iga halkaas maraya baa la leeyahay.
Haddaan makhaayad ba geli waayaan.
Dee kolley mar walba kama ma qof dee ay cidlaya maraya mitid.
Kule gaasha ku haysa.
Haa, magaalo joogta.
Bismillaahi raxmaan, waa cidhiidhi ilaa waa nabadi.
Haa, waa dad waddankooda ilaashanaya dee.
Waa dad wanaagsan.
Haa, waa soo Waa isxidhay.
Waad isxidhaa.
Hal sano iyo badh ayaan anagoo badanoo Soomaaliya meesha ku xidhnay xabsiga oo gabdho ku jiraan. Gabdhuhuna meel gaaraa lagu xidhay, raggana meel gaara. Marka dadka qaxootiga soo galootiga meesha ku xidhnay aad buu badnaa. Falastiini buu lahaa, wuxuu lahaa Carab buu lahaa, wuxuu lahaa Afrikaan oo dhan buu lahaa, Soomaali bay lahaa, cid kasta, Chinese baa. Marka adigu sanad iyo badh markaa meesha ku xidhnaa.
Xidhnaa.
Xaaladdii ugu adag tahay.
Waa adag tahay.
Oo gabadhii oo laba wiiloo yar haysataa bannaanka joogto, oo walwal iyo walbahaar aan u dhammaaday, oo noloshii iyo wixiiba aan gebigayga isku buuqay, ayaa Ilaahay wuxuu ii diray dad uun xabsiga iga soo daayay.
Dad ehelka miyaa?
Dad ehelka.
Soomaalida ah?
Haa.
Soomaalida guud mise ehelka?
Ma nin aan walaalanahay oo la yidhahdo Maxamed Jaamac Maxamuud Ismaaciil, oo haddana halkan la joogo, aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo, baa lacag aad iyo aad u badan oo dee hadda halkeena ka sheegi karin
Kuu soo diray.
Ii soo diray oo xabsiga iga furtay macnaha.
Sax. Marka markaas wax ku
Dad kale oo isagu markaa Maraykan buu degan yahay.
Iyo kuu yimi lacagta buu ku soo Ah, sax.
Meel lacagta baa loo soo diray. Dad kale oo aan saaxiibo nahay oo qaraabo nahay oo iyana kale oo iyana intaan meesha ku xidhnaa
Caawiyey.
Ku caawiyey oo reerka caawinayey oo maaragtay Gabadhii carruurta biilayey oo Aniga lacag ii soo dirayey oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cabdi Jaamac Xirsi Shire, isagana aan adeer u haysta, Maraykan jooga.
Gabadhii carruurteed ka warhayay. Soomaaliya garab.
Dadkaan ilaaweyn bay ka mid yihiin.
Sax.
Iyo dad kaloo badan oo ehelkayga ah iyo saaxiibada iyo aad baa layga warhayay.
Sax, wax ajnabi oo kale oo ku damiintay ma jiraan ama wax?
Arrinta Haa, arrinta igu la yaabka badnayd, markaa ninkaas lacagta ii soo diray, lacagta faraha badan baa waxaa loo baahday in la helo qof mas'uula oo la yaqaano, dowladdu taqaano, oo ku damiinta.
Soomaalida ah? Sidee oo kale?
Lacagta waad bixisay.
Sax.
Lacagtu keli kuma sii, lacagta waa laga hayaa. Ee waxaa lagu leeyahay qof aan ku qanacno oo kuu saxeexa inaadan dembi waddanka ka geysanayn ama ka baxayn yaa la kaalay.
Sax.
Oo adiga haddii la waayo qofka si loo qabsado.
Qof mudaniyaho.
Qof haa la yaqaano ama hanti Haa, magaca le qof walba looma baahnaa, qof adag, hanti adag ma maqasho.
haysta sharci weyn haysta.
Haddaad soo lama aaminayo, haddaad tiraahdo Habshiil baa maanta wuxuu rabaa inuu dhul iibsado, waa la aaminaya, soo ma? Ama Amal oo kale wax yaar. Waxaa loo baahan yahay waa inaad hesho qof adag oo la yaqaano oo mas'uula oo maaragtay ama xil haya ama Haayado ama diiwaan gashan la yaqaano.
Qof maal leh. Adigu waa qof hanti haya. Dowladdana ka diiwaan gashan, sax.
Haa.
Waa company ama shirkada kale.
Haa. Ama shirka, haa, qof wax lagu kalsoonaan karo. Dabeedna waxay noqotay inaan raadiyo gabadh Israa'iileed ah oo Israa'iiliyad, gabadh Israa'iiliyad aan istaqaanay oo hay'ad madax ka ahaa oo Johanna la yidhaahdo.
Johanna. Johanna salaamte.
Ha, Johanna waa salaamaya haddii af Soomaaliga ma garanayna.
Salaamte.
Ha.
Johanna ayaa talo loo jiray.
Johanna la yidhahdaa.
Haye. Johanna raadis.
Ah, Johanna raadiyey.
Haye.
Johanna la hadlay, xabsigana way igu iman jirtay, magaraysa, mararka qaar bay cuntooyin iyo waxbay ii keenkeeni jirtay, ciyaalkana waxbay u keenkeeni jirtay. Moogta waa charity, waa waxaa la yidhahdaa, waa hay'ad bay madax ka tahay, dadka caawisaa, dadka soo galootiga iyo caruuraha iyo waxaas.
Haye.
Gabadhii baan raadiyey iyo gabadh kaloo waddanka u dhalatay ah. Labadii gabdhood baa ii yimi, iyagaa warqaddii ii saxeexay, qofkaa ninka annagaa damiinka ah.
Damiin Muslim.
Haa, damiin muslim, haa, annagaa wakiilka ah, annagaa reerkiisa u geynayna. Ciyaalkana way u tagaan iyo xaafadda way u tagaan mar walba.
Way dhaqaaleen, ka warhayaan.
Haa, way ka warhayaan.
Haye.
Ilaa anigu aniga xidhan.
Haye.
Marka sidii baa lagu soo daayay.
Waa koo.
Hal sana iyo bar kabacdi.
Hal sano iyo badh baad soo liqda.
Hal iyo bar.
Marka hore 4 bilood baa ku jirtay.
Berigi horena 4 bilood baan ku jiray.
Kow, waryaa meesha xabsi badan baad ku cabtay, walaale.
Haa.
Haye.
Markaa Soomaali badan oo 70 ah oo rag iyo dumar bale baa xabsiga ka buuxa.
Haye.
Qofkii ugu horreeya Soomaaliya ka baxaan ahaa.
Haye.
Markii hore Carabta haddii lacag haysato, Carabta bixi jirtay. Carabta 20,000, 30,000, qof waliba wuxuu helo intuu bixiyo ayuu iska bixi jiray, mogta. Oo iyaga qudhooda damiin laga rabo safaaradaha, safaaradda Qatar iyo Imaaraadka iyo waxaasaa damiini jiray, mogta.
Saasaan ku baxay. Markaan soo baxay waxay igu adkaaday wixii oo dhan, socodkii, ilaa nin sanadii barxinaa baan ahaa. Socodkii dee bannaanka la marayay la iska lugeynaya, magaranaysa, lugihii baan isla waawaayo, rugagi baan isku dhufdhuftay.
Ilaa nin badan baa fadhiyey.
Ilaa badan baa socodkii ugu yar adkaaday.
Iftiinkii miyuusan ku dhibin iyo qoraxdii laydhkii?
Iftiin waxaa kaloo dhibay iftiinkii iyo laydhi.
Laydh dhacsi.
Laydhi dhacaysa iyadana indhaha iga gasho, ilmaa iga timi. Waxaa kaloo iyana aan ku socon kari waaya kabihii.
Iyo kaa waaweyneen kaa yaryaraadeen?
Maya, waxaan dee aan la qabsan waayey cagacadaantaan ku socon markaan exercise-ka samaynayna iyo aduu annagoo cadcad baan socon jirnay, moogta. Ila sanadii barkaba ma gasho.
Sanad iyo bardood bila kaba
baa ka waaya, haa.
Way xabsiga dhex fadhiyey.
Xabsiga dhex fadhin. Marka kabihii laisku socodkoodana waa igu adkaaday.
Waxyaabihii kugu cajiibka badnaa bay marka soo baxday ee xaafaddii markaa timid. Horta ma intaan xaafaddii imaan ma lagu ogolaa reerku inuu ku yimaado oo kusoo booqdo?
May, may.
Lama ogola?
Lama.
Sanad markaa islaanta ciyaalka maad arag?
Sanadii barkaas hal mar baa ciyaalkayga arkay oo waxaa ii keentay gabadha la yidhaha Johan aan ku sheegay.
Waa kuu keentay?
Hoos baa lagu dejinayaa, meel hoosaa lagu geenaya, ciyaalkaaga lagu keenayaa.
Johan gabadh wacan bay ahaa Johan.
30 daqiiqaad la joogaysaa, 30-kaa daqiiqa askar baa ku ag taagan lagu ilaalinaya.
Waa salsalaamaysa marba.
Ciyaalkaaga maha, dabadna saas laga celiyo.
Inaa lillahi wa inaa.
Aduu xabsigiina sii baa kaga baxay.
Xabsiga see loola dhaqmaa dadka markaa?
Niyahow, xabsigu dee waa xabsi adda gurigeena ku jirna aan ku dura barnaamij ku duubayno. Haddii layna yidhahdo ka bixi maysaan.
Waa iska xabsi.
Weliba dareemaysaa, moogta. Waxaa oranaysaa hal alla banaanka hal mar yaa soo arka aan soo laabtaba iyo hal mar banaanka tusaa oranaysaa.
Qaaliga.
Xorriyadda aad ba qaalabta. Marka dee xabsi bay ahayd, aad bay u adkay dadku, dadkuna waa badnaa. Waxaa ku xidhnaa 5000 oo qof, dad ka badan, laakiin qolalka duduwan ku xidhan. Qolkan oo kale weyn baa wax lagu soo xareynayaa 80 qof. Saasaa isu dhinac seexanaysa maaragtay, sida meydka marka la safayo maaragtay, faraha badan ee xabaal wadareedka kale maaragtay, saasoo kale u seexanaysa.
Wasiir baa ku jirtaan?
Qatiifada yar yar waxbaad iska dhiganaysa.
Wasiir ka sheegay. Su-aasha ugu dambaysa aan Maxamed ku diinayo. Dee marka qof meel aado waxyaaba badan buu moogtay. Waa fariida, waa fatxalii saad ka sheekaysoo kale qof uu la kulmaa. Dhulkaanu imaananaa meeshaa ka tagtay. Deegaankii baa timi. Markii hore sawirkaad ka haysatay intaadan imaan iyo sawirka haddeer kuu baxay, ile waa nin weyn waxaa tahay moogtay saangalee. Wax maxaa u dhexeeya?
Macnihii berigii hore aan joogi jirnay ee aan dhulka ku noolaan jirnay iyo hadda qaabku yahay. Ni horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddada aan kuu sheegay ee adigu 16-ka sano mise 17-ka sano ayaan dee dhulka sii maqana. Horta wax badan baa isbedelay. Berigii hore iyadoo dadku baadiyaha degan yahay oo horweyna la raacdo oo baadiyaha la soo aado oo xoolaha la iibsado oo leeyahay ninka hebel ba halkaa degan oo geel horweyn oo haystaa oo dadku maaragtay reer baadiyuhu ay yasaan reer magaalka. Ninkii reer magaal wey haa, waa nin iska baabaa, waa suuq joog leeyahay.
Saaqid.
Saaqid suuq joog ah, waxba lagu falay ayaan joogi jirnay, moogta.
Sax.
Oo geela dee la maalo oo la ismaaliyo leeyahay hebel haa labada haleel maalka iyo labada haleel maalka kaxayso oo Awrta gaari celiska la is siiyo.
Awrta gaari celiska la siiyo. Sax.
Magaraysaa baadiyaha lagu dhaqan yahay oo gartu markay adkaato baadiyaha loo baxo oo la yidhahdo niyow Haa, hawl baa taagane ina saaro, waxaad ina geysaan hawdkii ina geeyi oo yeyle iyo werwer iyo xaggii aynu aadno oo magaranaysaa aynu soo garnaqsanno oo waxbaynu magaranaysaa Kiisas baynu bixinaynaayo dee baadiyaha meesha loo laabta irji loo laabta ay ahayd baadiyaha baa dhulka ka tegey oo dhulku dhaqan yahay.
Joogta halkaa. Hebel iyo hebel ha loo yeero.
Hadda waxaan soo laabtay baadiyihii magaaladii la kala garanay.
Imise waxyaaba isaga ekaadeen?
Waxay iskaga ekaadeen horta reer baadiyo, horta reer baadiyo hadda ma guuraba, maba guuraba. Nin yaran waa nahay baadiyaha degan baa tagay u tegay oo waxaan ku dhahay walaal guriga misaa taalo 3 sano aa la yiri.
3 sana degan.
3 sana degan, haa.
Oo miyaan dulin lahay ku kicin?
Oo dulin iyo wixii xoolaha cuni jiray iyo ma waxba jiro, waa iska caadi buu yiri, waa la iskala qabsaday. Xooluhu niyo berigii hore bay hadda ka qurux badan yihiin. Berigii hore la hayaamin jiray, ma garanaysa. Mar inta Nugaal laga kaxay la geen jiray hawsalkeeda, buhooda la dhaafin jiray. Haddii la socon jiray hebel waa daaqsato, xoolu daaqsiyaa.
Hadda ka wacan.
Sababta ay tahay waxaad arki jirtay mararka qaar xoolo caata ah oo meelaha tuban waddooyinka oo laga tago ilaa abaar Xayeesh iyo Wixii hadda ma jiraan.
Xayeesh laga dhaafay. Wixii ma jira. Dagaalada lagu qaadaya laakiin haddeere. Waan malaynayaa.
Geelii iyo arigii halkaasay 3 sano kuu joogayaan.
Sax.
Dhulkii bay la qabsadeen, dalqabad muuqasho. Dhulkii bay la qabsadeen oo neef caata iyo hadda waa jiilaal kala dambeed weeye, kulul. Geela hadda daad tagto wallahi dhulkii calaa lagaaga lisay.
Laakiin caanahaas kuwii berigii ma ahayn.
Niyow isku dhadhan ba xitaa maaha.
Caloosha aniga caloosha ma sanqadhe.
May, waxaas ma jira, waa cabaysa gaajada bas kaga bixinaysa. Dee ugbaadkii iyo dhulkii cosabkii iyo wixii xoolo cuni jireen Geedihii kala nooca ahay wixii meesha ka baxay dalqabad bay iska noqdeen. Intaa geedee meesha ku taalo mageel maaha, ugbaad maaha, cosab maaha, waa baahida baa iskaga ilaalin.
Adigu Caddaantan bay caana ka yihiin.
Caddaanta bay Ah.
iyo dhadhanka. Ah, sax.
Marka baadiyihii saa loogu dhaqmi jiray waagi hore la aadi jiray waa laga soo laabtay, waxaa loo soo laabtay magaalada baa la soo aaday. Islaanta hadda islaanta ayeedaa waxay ku odhanaysaa magaalada oo socota, haa, kusii raacaya ku leedahay Ascaanood iyo xaggaas magaalada aadi maysa, haa, xaggaas iska aadaya bay ku leedahay.
Qaati.
Xaggaasaa la qaatay.
Ah, maxaa xoolahan dhex dhigay? Xerada labiga.
Marka baadiyihi waa laga yimi, hadda waxaa loo soo saaray magaalada. Magaaladii markaad tagtana aad timaadana hadda Laascaanood kale magaalo weyn weeye iyo Buuhoodloo kale iyo dadkii baadiyaha ay yaqaaneen ka yimaadeen magaaladiina isbeddel weyn oo magaranaysaa reer magaalnimo iyo waxbarasho fiican magaranaysaa, inkastoo dee magaalada amni ka jiro oo horumar ka socdo, haddana dhaqankii baadiyaha lagu joogay dad badan oo bay magaaladii kusoo galeen, mid baa adoo meel iska taagan ku jiiraya maanta. Magaranaysaa.
Hadday tiri maxaa ii jiraysaa?
Maba kula hadlayo. Dee meel dhow masaajidkaan ka soo baxayo meel kabaa gashanaya. Mid baa masaajidka ka soo baxay, halkaa dhigta dibadda qoriga ka dhuftay.
Qoriga liifkiisiiba.
Qoriga liifkiisa.
Aye.
Waan fadhiyo kabaa gashanaya, qorigii uu lamasanayo halkaa iga dhacay dhigta dabadeed qorigu dee waad
Si celisa ninka.
Maya, caqli ma jireen, lama hadli kartid. Ninka waan soo eegay, waxaa sirbaynu ku yidhahnay raalli haw iyo haa inuu qof ku dhuftay, inuu xar jiiday, inuu wallay ka tag.
Kuma arkaynin laakiin.
Way arkayba inuu qorigu u dhacay, wuu arkay, saas uu may ilama hadal. Haa, dabeed waxaa haddaad ku tiraahdo inaan maxaa qoriga igu dhufatay, dee wuu xaduudan xabadda kugu dhufanayaaba, caqli kaa kaxayn maayo. Haa, cabaar baa meesha fadhiyo, meesha nabarkii xanuunkii iga ba'ay ayaa iska kaxay.
Barnaamijka soo gabagabeynayna. Waxaad odhanaysa ma jirtaa saaxiibadaa iyo daawadayaasha fariin gudbinayso?
Wallaahi horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, deegaanada waqooyi bari ee nabadda iyo wanaagga iyo farxadda iyo dadku reerreynta ku jiraan meel kasta. Dhul badan baan maray intaan waddanka joogo, dhulka ammaanka iyo dadku niyadsamida ay ku joogaan, iyo nabadgelyada, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
nabadgelyada
Marka qolada qurba joogta waxaan leeyahay aan ka imi, war waddankii waa ammaan, horumar baa ka socda ilaa halkan iyo Buuhoodle ilaa Nugaal ilaa aad Garowe halkaa ka gelayso, cid saa kugu eegaysa, cid ku odhanaysa xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, qof kula hadlaya, qof baqaya, qof walwalaya midna ma jiro. Marka dalka hala yimaado.
Dhulka la maalgashaad leedahay.
Dhulka hala maalgashado, ha lagu soo dhawaado. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo ehelkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay sidoo kale adoo saaxiibkay Master Igare aad baan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Channelka magaciisa muxuu ahaa?
Ya Gamaan, Gamaan TV baa leeyahay.
Oo beri horena waxaa loo jeedaa laacay meel.
Iyo kii uu yar si uu yar noqda.
Haye.
Oo shoosh baa gashay.
Waa gartay.
Wakaa hadda halkaa laga daawadaa iyo page-ka. Marka aad intaad salaantay baan anna kula salaamay. Intaad tiri baan kula qabaa.
Gamaan TV baa leeyahay.
Haa, Gamaan TV, haa. Barnaamijka adigu inoo soo xidh.
Adaa inoo xidhay, ma xidhi aqaan.
Ya, ma xidh yucyi baalka.
Dee anugu se awrta la xidhi jiray.
Ma xidh, inoo soo xidh. Waa Ya.
See loo xidhaa, maxaa la yihahdaa? Haya.
Wuu xidhan yahay dee, haddaad dunto iska dheh.
Dee saas ku xidhan yahay.
Ya.
Saas ku xidhan yahay.
Saas ku xidhan yahay. Intaan markale kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin.